Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhiga. Natiijada keena. 28 senatar ayaa fadhiya, wax diiday ma jiraan, hal senatar ayaa ka aamusay, 27 waa codaysay. Sidaasuu ansax ku yahay xeerkaas. De waxaa u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, kusoo dhowow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaantiin magaca iyo masabkaa ku fadhidiin, uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, habdhowrayaasha, nidaamyaasha, shaqaalaha. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa oo aan leeyahay aada ayaa u mahadsan tihiin dhammaantiin sanatarada aqalka sare. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tihiin sida sharafta leh, milgaha leh aada muxuu ahaa maanta noogu mariseen codka daawada, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka way idinkaga mahad celinaysaa anoo ku hadlaayo magaceeda iyo magaceygabo. Maxaa yeelay waddankeenna waqti dheer ayuu u baahnaa sharcigan inuu helo. Maxaa yeelay sharcigan markaa aniga xildhibaanka ahaa oo tobanaad akhrintii koowaad ayaan marsiinay. Nasiib darro waxaa dhacday akhrintii koowaad markaan marsiinay in ay dowladdii meeshaas ku dhammaatay, haddana aan ku soo celinay, haddana aan keennay golaha wasiirada si hore loogu sii wado. Waxaa maanta Ilaahay mahadiis ah in maanta uu ku soo dhammaaday akhrintii ugu dambeysay ee aqalka sare. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa sanataradeenna sida aad isku soo xilqaanteen, sida qaarkiin ayagoo diyaarad ka soo degay ee toos ugu imaadeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, taasoo ay tahay muxuu ahaa inaad u baahan tihiin sharci kala hago daawadan. Kulligiin waa wada taqaaniin Isbiimo, meesha wasaaradda caafimaadka maanta ay degan tahay Isbiimaa lahayd. Isbiimo qof kasta waa ka dheragsan yahay oo hore u yaqaanay waxay qaban jirtay hay-adda. Taas ayaan rabaa dib inaan u soo celinno. Taas ayaan rabnaa waddankeenna inuu lahaado sharci kala dambeyn iyo daawo. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan maxay ahayd arrintan aan hore u dhaqaajinno, si hufun looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan helno dadkeenna, carruurteenna, hooy maxay dhammaanteen daawo tayo leh inaan waddankan uu helo ayaan u baahannahay. Taasna waa idinka ballan qaadaynaa, hore ayaan u sii wadaynaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta fursad saciida ii tahay inaan hortiina soo istaago, anigoo maanta aan ku faraxsanahay aqalka sare markii iigu horreysay aan soo hor istaago. Aad iyo aadaan adigu mahad celinaa. Waa kulligiin dhammaantiin waa idiin muxuu ahaa idiin mahad celinaa. Sanatarada gaar ahaan waxaan usii mahad celinaa oo juhdi weyn nala galay guddiga arrimaha bulshada. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin waqtigii dheeraan aan isla soo qaadanay. Waxaa kaloo mahadsan dhammaan golaha shacabka, dhammaantiin xildhibaanada. Waajibkiina maanta waa gudubteen, waa gudateen. Annagana Allaha waxaan idinka rajaynaa inaan sii wadno si hufnaan iyo walaal maxay ahayd karti leh inaan hawshaan aga dhabayno, sharcigaana uu hirgalo, sida loo baahnaana ugu shaqeeyo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Hambalyaa idin leeyahay. Maanta waa wada guulaysanay, waa mahadsantihiin.